Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo laga kaxaystay ciidamadii ilaalada u ahaa iyo qorshe gaar ah oo uu adeegsaday taliyaha ciidanka xoogga. Xildhibaanada oo guryahooda ka cabsanaya. Askar Burundi oo la laayay iyo Shabaab oo wax badan ka sheegay. Guddiga beesha Habargidir oo dalab culus hordhigay dowladda federaalka. Cumar Finish oo farta ku fiiqay goobaha laga soo abaabulo qaraxyada Muqdisho. Madaxweyne Waare oo xayiraad kusoo rogay, shaqadana ka eriyey wasiir eedeeye dowladda federaalka. Al-Shabaab waaweyn oo la duqeeyey iyo magacyadooda oo la helay. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka oo shaaciyeen howlgal lagu dilay wiil uu dhalay hogaamiyihii hore Alqaacida Usama bin Laden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa laga kaxaystay ciidamadii ilaalada u ahaa. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa amray in lasoo xareeyo dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ilaalada u ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankan ayaa loogu yeeray taliska Villa Baydhabo oo ay ku jiraan muddo ka badan 7 maalmood, sida ay inoo xaqiijiyeen xildhibaanadii laga kaxaystay ilaalada. Dhowr xildhibaan oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen in muddo toddobaad ah ay yihiin ilaalo la-aan, islamarkaana loo caddeeyay inaysan soo laaban doonin ciidanka ilaalada u ahaa. Muddo dhowr maalmood ah wax ilaalo ma haysano, waxaa loogu yeeray Villa Baydhabo, ilaa haddana sooma aysan laaban, ayay tiri Senator Nuure Jaamac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliska Villa Baydhabo oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in amar ka soo baxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu xareeyey, dib dambana aysan usoo laaban doonin, ay yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka. Xubnaha ciidanka laga kaxaystay ee ilaalo la-aanta ah, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kor u dhaafaya 50 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Senator Nuure Faarax Jaamac oo ka tirsan senataradaas waxay sheegtay in ay meesha Villa Baydhabo kusoo aragtay xildhibaano uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo laga kaxaystay askartii ilaaladu ahayd, iyo habdhooraha golaha aqalka sare Senator Cabdikaafi oo isna ilaalo la-aan ah. Waxay sheegtay in tiro xildhibaano ah oo aada u badan goobta ay tageen, balse karaamo darro lagu sameeyey oo aan wax qadarina loo muujin. Senator Nuure Faarax Jaamac ayaa sidoo kale sheegtay inay la xiriirtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse uusanba ka qabanayn taleefonka. Taliska Villa Baydhaban ay u sheegayaan inay kusii dayn karaan askartaas keliya amarka taliyaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayay u sheegtay in isaga uu ilaalo gaar ah wato, Jenaraal Odowaana ilaalo gaar ah wato, balse xildhibaanadii soo doortay ayaga xildhibaanadaas askarta laga qaado, waxaana arrintaas ay ku tilmaamtay wax sharciga baalmarsan. Xildhibaanada laga xareeyey ilaalada waa kuwa markii hore ilaalada ay u ahaayeen ciidanka ka tirsan gaashaandhigga Soomaaliya, halka xildhibaanada kale oo ay ilaaliyaan booliskii nabad sugidda ciidamadooda aan waxba laga taaban. Shabaabna waxay sheegteen askar Burundi ah inay ku dileen weerar ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi, kadib markii waddada ay u galeen ciidamadaas oo ka socdaalayay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal duhurkii shalay ka bilowday inta u dhexaysa degmada Balcad ilaa deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe, saacado badan ilaa iyo xalay qaatayna, waxay Shabaab ku sheegteen inay ku dileen ku dhawaad 15 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee weerarka ay ku qaadeen. Warbaahinta Shabaab ayaa sheegtay in 12 askari lagu dilay goobta dagaalku ka dhacay, halka sidoo kalena laba kale meydkooda la geeyay xerada ciidamada AMISOM ee deegaanka Gololey. Waxaa kaloo Shabaab ay sheegteen inay furteen hubkii ay wateen ciidamada Burundi ee kula kulmeen weerarka jidgalka ah ee Al-Shabaab ay u dhigeen. Ma jirto ilawareedyo ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya khasaarahaas soo gaaray ciidamada Burundi ee weerarka lagu qaaday xilli ay marayeen intuu dhexaysa Balcad iyo deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa qarax miino waxay ku dileen guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kalena uu la socday wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle. Waddada isku xirta Balcad iyo magaalada Jowhar waxay noqotay mid halis ah oo aanan la isku halleyn karin ammaankeeda. Iyadoo ay taasi jirtana, Waare waxa uu xayiraad kusoo rogay, shaqadana ka eriyey wasiir eedeeya dowladda federaalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xayiraad waxa uu kusoo rogay xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedkaas, sida warbaahinta ay ogaatay. Tallaabadan waxay ka dambeysay markii Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiiru dowlaha maamulka Hirshabelle uu ku eedeeyay dowladda federaalk inay dayacday amniga mas-uuliyiinta maamulkaas. Ilowreedyo aad lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Waaro uu ku amray saraakiisha amniga madaxtooyada in albaabada ay u laabaan xafiiska Cadow, ayna ka muujiyaan inuu kala baxo agabkiisa. Wararku waxay intaas raacinayaan in Waare uu ka fikirayo inuu xilka ka qaado wasiiru dowlahan, kaasoo shaki badan uu soo galay mustaqbalkiisa siyaasadeed ee kasii mid ahaanshiyaha Hirshabelle. Eedeyntan Cabdulaahi Maxamed ayaa timid ka gadaal markii Shabaab ee weerar qarax miina loo adeegsaday ay ku qaarijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo uu ku tilmaamay in Hirshabelle ay walaac muujinayso kana muujinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waare oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu la heshiiyey, waxay muujinaysaa inuu arrintan aad kaga cadhooday, ayna qalad tahay in waxyaabo maamulkiisa laga tabanayo lagu eedeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay macquul tahay in wasiirkan uu aad kaga cadhoodo, isagana tallaabo kale uu qaado. Guddiga beesha Habargidirna dalab culus ayay markan hordhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga midnimada beelaha Habargidir ee lagu soo doortay magaalada Hobyo ee uu hogaaminayo guddoomiyahooda Brofesor Shirwac ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Sabriye kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Xubnahan guddiga ayaa wasiir Sabriye ka dalbaday in loo madax banaaneeyo inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug kasoo galaya beesha Habargidir oo ay guddi ahaan ku matalayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sidaan xogta ku helayno waxuu ku cudur daartay dalabka guddigan, isagoo ku wargeliyay in madaxweyne Farmaajo uu maalmaha soo aadan gaaraya Dhuusamareeb, arrintaasna ay isaga ay kala hadlaan. Xubnaha guddiga oo dadaal badan ugu jira sidii ay madax banaani uga heli lahaayeen soo xulidda xildhibaanada ka imaanaya beeshooda ayaa Dhuusamareeb kulan kula leh hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay kala hadlayaan arrimo la xiriira dhismaha maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga ayaa warbaahintu sheegay in Ahlusunna ay kala hadlayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen inay soo xulaan xildhibaanada Galmudug ee ka imaanaya beesha usoo xulatay inay mideeyaan. Dalabka cusub ee guddigan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tala jiro sidii ay ugu soo laaban lahaa heshiiska ay xukuumaddiisa Ahlusunna ugu ogolaatay 30-ka xildhibaan, kadib markii ay ku dhalatay baqdin ah ay musharaxiin codkooda siinayaan. Guddoomiye Cumar Finishna afarta waxa uu ku fiiqay goobaha laga soo abaabulo qaraxyada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo qeybo ka mid ah shacabka Muqdisho la hadlay waxa uu wacad ku maray in maamulkiisu wax ka qaban doono amni darrada. Cumar oo u muuqday mid luuqad adag isticmaalaya waxa uu carabka ku adkeeyey in qaraxyada Al-Shabaab ka fuliso magaalo madaxda dalka laga soo abaabulo meelo aan ka fogeyn Muqdisho. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in qaabka keliya ee Muqdisho loogu sifeyn karo qaraxyada ay tahay in loogu daba tago goobaha ay joogaan, tallaabadaas oo uu sheegay inay qaadi doonaan. Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxauu mar ku celiyey in waddooyinka xiran dib loo furi doono, balse waxa uu shuruud ka dhigay in ammaanka la xasiliyo, bulshadana ay qaab weyn ka qaadato arrintaas. Dhowaan ayay ahayd markii Cumar Finish guddigu u saaray arrintaas, kuwaasoo haatan ku howlan kasoo tala bixinta iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo weeraro yimaada kadib furitaanka jidadkaas. Magacyada amiirada Al-Shabaab ee weerarkii Faransiiska lagu beegsada ayaa markan la helay. Diyaarado dagaal oo la sheegay inay wateen ciidamo u dhashay dalka Faransa ayaa markii labaad duqeyn ka fuliyay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiic culus iyo rasaas tiro badan oo muddo socotay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay arkeen iftiin ballaaran oo qabsaday xaafadaha qaar ee Jilib iyo Bu'aale, iyadoo diyaarado dagaal ay dul wareegayeen gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacooda qariya waxay xaqiijiyeen in howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ee ku sugan Soomaaliya. Duqeynta ka dhacday degmada Jilib ayaa la sheegay in lagula egtay amiirka weerarada Kenya u qaabilsan Al-Shabaab oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya, islamarkaana magaciisa lagu sheegay Cumar, balse caan ku ah magaca Abuubakar, iyo labadiisa istaaf oo markaas la socday, ayagoo ku sugnaa guri ku yaala duleedka degmada Jilib. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday amiirkii cusbaa ee amniga u qaabilsanaa Al-Shabaab ee lagu magacaabo Cali Yare, afgarashadiisuna ay ahayd Abu Casaab, iyo darawalkiisa, ayagoo la sheegay xilligaas inay ku guda jireen safar dhulka ah. Dhinaca kale, duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacday xarun weyn oo lagu tababaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taalla inta udhexaysa Hawa iyo Arabow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ka dhacday Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad waxay xaqiijiyeen geerida wiilka Usaama Bin Laadin. Aqalka Cad ee loogu armiyo Mareykanka ayaa xaqiijiyay geerida Xamsa, wiilka hogaamiyihii Alqaacide ee geeriyooday Usaama Bin Laadin.
War-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Xamse lagu qaarijiyo howlgal qorsheysan oo aan lagu faahfaahin goortuu dhacay. Bayaankan oo warbaahinta loo diray waxaa intaas uu ku darayaa in howlgalku ka dhacay gobol u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Dhimashada Xamse keliya ma wiiqayso muhiimadda doorkiisa hogaamineed ee Alqaacida iyo xirfadiisa isku xirka ee aabihii, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Waxaa intaas la raaciyey, balse waxaa kaloo hoosta ay ka xariiqaysaa ahmiyadda uu lahaa howlgallada kooxdaas argagixisada ah. Bishii Julaay ee sanadka 2019 ayay ahayd markii telefishinka NBC uu sirdoonka Mareykanka kasoo xigtay dilka Xamsa oo xubin fircoon ahaa. Xaqiijintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo 3 maalmood kadib sanad guuradii weerarkii daaraha mataanaha uu naqshadeeyey Usaama Bin Laden. Dhacdadaas ayaa galaafatay ku dhawaad 3000 oo ruux. Usaama ayaa ciidamada Mareykanka waxay ku qaarijiyeen Bakistan bishii May 2011-kii. Bishii Febraayo dowladda Mareykanka ayaa Xamse waxay duldhigtay $1 milyan, waxaana ay ku sifaysay hogaamiyaha xiga ee Alqaacida iyo dhaxal suga jihaada. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.